Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Tangarowe. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii u rabbiidmo waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi ballaaran uu hogaaminaya oo socdaal shaqo ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Guddiga qabanqaabada aaska qaran ee Allah u naxariistay wasiirkii dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ka warbixiyey halka ay wax u marayaan. Suldaan Bashiir Muuse Konte oo ka mid ahaa ismada dhaqanka ee ugu caansan Puntland oo aas ballaaran loogu sameeyey duleedka bari ee magaalada Boosaaso. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday difaaca cidda dalkooda. Intaas waxaan qodobada warkeena oo kooban. Gordon waxaad daawan doontaan warkii oo faahfaahsan, hase ahaatee.